Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dib isugu laabay si sax. Amnigii baad ku fashilantay, la dagaalanka argixisada 3 sano ka hor aad ku baaqday baa maanta ku fashilantay, aadan maanta gacan ku hayn. Doorashooyinkii baadan mataqaanaa loo jeedin doorasho la qaban kara ay inaysan dhici, aysan doorasho dhici karin baba shaki ummadda Soomaaliyeed ay ka haysataa. Degmada Hodan iyo Boondheere iyo keliya baa dowladdii video laska soo duubay, afar wadareed la sameeyey baa laga dhigay shaqadii dibadda xukuumadda iyo wasiiradii iyo banaanka u baxayo oo iyagoo buruufyo wataa bannaan afur ku samaysanayo. Intaas xukuumaddii shaqadii intaasay noqotay. Waa xukuumaddii laga sugayey dalka intaa la eg siyaasaddiisa inay jeheyso. Marka
Howlgallay dowladdu ka wadaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo magaaladiina waa amni, miye sidaas kuu muuqan?
Horta waan ognahay xaaladda amni dalku meeshu marayo haddaan la sheelay.
Xaggee wax maraya?
Xukuumaddu amni ahaan waxay difaac uga jirtaa Afgooye iyo meel Balcad ka sokaysa. Marka in maanta xukuumadda 3 sano ka hor dagaalka goobihii ay ka bilowday maanta intii la iskala yimi ay difaac ka galaan Afgooye iyo meel Balcad ka sokaysa, horta iyadaa kugu fashil kugu filan. Muqdisho amnigeeda shacabka reer Muqdisho qayb weyn bay ka qaateen ilaashashada amniga magaalada.
Madaxweynihii unbaad xisbiyadii iyo mucaaradkii haddaad tihiin aad dhaliilaysaa, ra-iisul wasaaraha kaalintiisii meeday?
Madaxweynihii waa UPD, ra'iisul wasaarihii waa UPD, shaqaalihii dhamaan waa UPD.
Laakiin taas waa caadi, soo maha?
Maya.
Adduunka waddan kasta xisbi baa Maamula.
Maya. De xisbi doorasho laguma gelinba, xisbi doorasho laguma gelin. 17-kii Sebtembar baa dalka doorasho lagu gala. 17-kii Sebtembar waa ognahay noocu ahaa doorasho dadban bee. Xildhibaano kala jaad ah oo aan xisbiya ku imaan oo kale afkaar duwan ku kala timi baa Xasan Sheekh Maxamuud dooratay. Xisbina kumay dooranay, shakhsigiisa madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha marka waxaa laga rabay in ra'iisul wasaare la shaqayn kara oo dalka sabata bixin kara inuu ra'iisul wasaare dalka uga dhigo. Hadda waxyaabaha inoogu cajiibka badan waxaa ka mid ah, sidaan xogta ku helin, saadkii ciidanka ayaa la musuqmaasuqaya. Waxaan arkaynaa askar ciidan baraha bulshada ka qaylinaya oo leh: "War annagu waaba nafta waa huraynaaye, wixii aan cuni lahayn aan caloosha gelin lahayn baa la musuqmaasuqaya, war musuqmaasuqana laga daayo." Waxaanu gudbinay bishii hadda lasoo dhaafay February dhexdeedii ayaan la kulannay safaarado beesha caalamka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah safaaradaha caasimadda Muqdisho.
Yaa ka mid a dowladahaas?
Ingiriiska ka mid ahaa, UK baa ka mid ahaa, oo Amerikaanka, Maraykanka laftiisa oo aan codsi u dirnay baa ku jiray. Safaaradahaasa runtii maarata hadda qayb weyn ka qaateen madaxweynuhu talada dhulka u dhigo. Laakiin waxaan leenahay dalkan taladiisu iyo in Soomaali la isugu yeedho waa waxa keliya madaxweyne Xasan Sheekh maanta looga fadhiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo maanta aanu la yeelanayno mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka. Cabdiraxmaan waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, sida doorashada, ammaanka iyo sidoo kale gogashii uu dhowaan madaxweynuhu iclaamiyey in uu u fidiyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo xisbiyadu ay qeyb ka yihiin. Guddoomiye, marka ugu horeysa soo dhowow.
Waa dhow.
Wadanka sida aada la socotid, arrimaha siyaasadeed buuq badan ayaa dabcan ka jira, taasoo sababtay in madaxweynihii qaranka uu iclaamiyo in la isugu yimaado shirweyne qaran si looga arinsado meesha loo socdo. Go-aankaas sideba u aragtaa?
Waa mahadsan tahay, Sofane. Horta madaxweynuhu maalin uu hadlay, wuxuu yidhi: "Gogol baan u dhigay siyaasiyiinta iyo dhammaan saamileyda iyo hogaamiyaasha siyaasadda." Sida hadalkiisa ka mid ahayd, waxaad ogeydeen madaxweynaha in muddo ah waxaan isku khilaafsanayn oo mucaaradka iyo madaxweynaha lagu kala aragti duwanaa sida dowladdu ay wax u wado, dalkana ay u wajahayso marxaladaha taagan ay kow ka tahay doorashada. Waan u arkaynay in dowladdu qardajeex dhul cidla ah ay jeexayso. In madaxweynuhu markaa hadlo oo isgarawsado oo yidhaahdo: "Waan isdhiibay, waan tanaasulay, gogolla waa fidinayaa," waa soo dhaweynaynaa.
Waana runtii maaragtay wax laga filayay wey, walow aysan weli caddayn ajendaha gogosha oo madaxweynuhu yiri mucaaradka waa isugu yeedhaya, oo ahayd inuu faahfaahiyo inay ahayd, laakiin hor dhici mayno, waa sugaynaa. Laakiin waxaa meesha yaalla waxay tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay khaladaad badan inay dalka ay ka gashay. Siiba khaladka ugu weyn waa dastuurka. Soomaali waxay ku heshiisay dastuur kumeel gaar ah oo Xasan Sheekh 2012-kii lagu doortay, 2017 lagaga guuleystay, isla 2022 ku guuleystay oo ku yimi xukunka. Marka dastuurkii oo dhan intuu laalaabay oo hawada ka saaray ayuu wuxuu qortay isagu dastuur isaga u gaar ah iyo afar cutub oo isaga ka hadlaysaa sida isaga ugu badiso. Wuxuu magacowday guddi doorasho, uu yiri doorashooyin hay qabteen. Madaxweyne wuxuu ahaa dhar isagu la eg toshay raba inuu election ku galo. Marka waddadii qardajeex ahayd inuu madaxweynuhu ka soo laabto oo uu yidhaahdo war anigu waxaasoo dhan waan ka tanaasulay, waxaana diyaar u ahay inaan jidkii Soomaali ay shalay ku heshiisayaan maantana aan dib ugu soo laabto, labada jeer fursadda lagu siiyey. Horta taan ka sugayna inuu shirka uu ka dhigo ajendihiisa horta waa taa anoonan ka hoosii hordhacay, laakiin inuu madaxweynuhu bamba mucaaradka kusoo dhex tuuray inay noqoto shir baan isugu yeedha runtii maaragtay. Sidoo kale waxaan runtii maaragtay aan halkan kasii xoojinaya beesha caalamka oo anagu xisbiyada iyadu cabasho badan u geynay oo aan leenahay oo balde madaxweynihii nama arka mana noo jeediyey, bal ninka hanalala qabto madaxweynaha. Runtii aan uga mahad celinayno inay iyana laftigoodu ay qayb weyn ka qaateen inay Xasan, Madaxweyne Xasan ay runta u sheegaan oo dhahaan dalka taladiisa dhulka dhig. Waan uga mahad celinayna.
Goormay ahayd cabashadaas aada gudbiseen xisbiyada?
Waxaanu gudbinay bishii hadda lasoo dhaafay February dhexdeedii ayaan la kulannay safaarado beesha caalamka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah safaaradaha caasimadda Muqdisho.
Yaa ka mid a dowladahaas?
Ingiriiska ka mid ahaa, UK baa ka mid ahaa, oo Amerikaanka Maraykanka laftiisa oo aan codsi u dirnay baa ku jiray. Safaaradahaasa runtii maarata hadda qayb weyn ka qaateen madaxweynuhu talada dhulka u dhigo. Laakiin waxaan leenahay dalkan taladiisu iyo in Soomaali la isugu yeedho waa waxa keliya Madaxweyne Xasan Sheekh maanta looga fadhiyo.
Dhowaan xisbiyadiina meel aad ku shirayseen ayaa, guddoomiye, ay soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladdu, sida idinkuba aad sheegteen shir jaraa'id aad qabateen. Weerarkaas iyo caburintaas aad sheegteen ma ka mid ahayd cabashada dowladahaas Maraykanka iyo Ingiriiska aad u gudbiseen?
Waa ku jirtay xabashada ku jirtay, iyaga laftigooda xoogaal bay ahaayeen. Waxay isu qaban weyday madaxweyne le doorasho qof iyo codaan qabanaya iyo ciidamo amni oo weeraraya madax siyaasiyiin oo xisbiye ah hotel ay ku shirayaan. Wada wax warbaahinta laga sii daayay. Midda kale, markii dhib ku dhacay xildhibaan qaran, xildhibaan federaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa khudbadda haystay stageka taagnaa. Marka waxay noqotay wax dee maanta qoladiina saxaafaduna dee toos baad warbaahinta ugu bulshada ugu gudbisan iyo caalamka. Taana waa idiga mahad celinaynaa sida wax u dhaceen. Marka wax xog la wada haystay laga wada dharagsan yahay. Marka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u socon qof iyo cod iyo dimuqraadiyad kulanka uu hor istaago baaba caddeeyeen. Marka in beesha caalamku markaa aan codsigii iyadoo haysa aan u tagnay oon dhibkii naloo geystay hor dhignay, waxoogay hayeen buu ahaaba oo aad runtii looga wada xumaaday. Marka codsiyadaas qayb weyn bay ka ahayd aan u gudbinay beesha caalamka. Runtii waxaan aaminsannahay dhibaatada madaxdeena Soomaalida haysatana waxaa weeye ninku markuu xukunka hayo inuu saaxiibadiisa siyaasadda uu shalay mucaaradka la ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka duwan yahay madaxweynayaasha hore. Wuxuu ahaa siyaasi 5 sano mucaarad ahaa. Marka laga yimaado teeram cileedkii xukunkiisa markii laga guulaystay, 5 sane ee banaanka joogay mucaarad aan loo mataqaanaa habeen iyo maalin dadku saxaafadda ay ka dhegeystaan buu ahaa. Wax allaalay wuxuu ka hadli jiray buu annaga nagula kacay, maantana raba dalka inuu ku hogaamiyo. Marka nin siyaasiyiinta mucaaradka shalay la ahaa raadin la oo la fadhiisan la oo odhan kar la war sidee wax yeelaa, war maxaa tala ah, goormay cadow u noqdeen mucaaradku? Ila shalay safkii ku wada jiray ay ku wada jiray halganka. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu runtii waddo qardajeexa buu qaaday, dowladaha nala qabtayna waa uga mahad celinaynaa. Haddeerna weli waa far baa noo taagano. Waxaan leenahay madaxweyne, mucaaradka ban baad kusoo dhex tuurtay, shirka aad leedahay waan isugu yeedhaya, waktigiisa iyo ajadihiisa baa lagaa sugaya, wax kalena lagaagama fadhiyo, shirkaasna kuma qabsoomi karo.
Madaxweynuhu shirkan uu iclaamiyey iyo gogashan dabcan dowladda German ama maamuleysa, marka Siyaasiyiinta mucaaradka aad ka mid tahay iyo xisbiyadu ajandihii iyo waqtigii bay dabcan ay aada uga hadlayaan ku mashquulsan. Marka inaad sugtaan dowladdu inta ay soo diyaarinayso oo waqti la idin qabanayo ajandihii, soo ma ah idinka laftigiina in hor dhicin?
Annagu waxaan leenahay horta ajendaha waa sugaynaa, ka hor dhici mayno. Madaxda mucaaradkuna runtii way soo wada dhaweeyeen shirka oo wada mataqaana ayideen. Madaxda maamul goboleedada runtii weli cid hadashay maamul goboleed ah oo soo dhaweysay, waxaan u maleynayaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadlay, yiri anana gogasha waa soo dhaweynayna, laakiin waxaan ognahay.
Puntland laftigeeda way ka hadashay. Wasiirka warfaafinta Caydi Dirir oo shalay aanu wareysanay wuxuu sheegay in madaxweynahooda uusan diyaar u ahayn inuu shirkaas ka qayb galo. Shirka aragtida ay ku timidna cadaadis beesha caalam ay ahayd, saasuu yiri. Marka waa Puntland way hadashay, soo lama dhigi karo iyada?
Absolutely. Horta hadalka labada maamul goboleed waan ognahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii labada maamul goboleed qeyb weyn bay ka qaateen. Laakiin markuu xukunka yimi wuxuu arkay dad caqabad ku ah siyaasaddiisa. Waan ognahay wixii ka dhacay Raas Kaambooni, waan ognahay Puntland wixii ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu masaajid intuu istaagay 24 beri waa ku burburaysaa Puntland oo qof iyo cod iyo dimuqraadiyad u socoto. Raggii markaa dagaalka loo diray ee Puntland loo diray la xabad ka ridana hadda maanta la taliyaal iyo wasiiray ka yihiin xukuumadda, oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha. Dhibaatadii meeshay ka geysteen abaalmarin baa looga dhigay xilal loo wada magacaabo. In sidoo kale Jubbaland ciidan loo raro Raas Kaambooni la yirahdo Xafido waa lasoo qabto, maxkamadda gobolka Banaadir iyana waaran jarto. Caqabadahaas oo dhan madaxweynuhu waxaan u malaynayaa uu iska dhigatirayaa uuna is ilowsiinaya wixii lasoo maray. Maamul goboleedyo isteediye ah oo shan ah, heshiis 17-kii Sebtembar oo dowladda hore ay la gashay ay ku midaysan yihiin ayaa doorasho lagu galay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu doortay. Dowladdii madaxweynahan ka horreeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajona uu ku wareejiyey. Xasan markuu yimi inuu intii isku hayo, isku ilaaliyo intii ahayd, ayuu intiina kala daadiyey. Waxaa maanta uu gacanta ku hayay saddex maamul goboleed oo muddaxileedkoodii mandatekoodii aan ku fadhin, dastuurkooduna uusan ku qornayn in dowladda federaalku ay mandate u kordhin karto, laakiin ay ku qoran tahay inay 4-tii sano mar doorasho aadaan. Baa maanta maamul goboleedda saddex maamul goboleed ka ah, labadii isdoortayna oo doorashooyinkooda qabsadeena Xasan saaxiib lama aho, Xasan waa ka soo horjeedaa. Marka waxaan leenahay oo aan arrintaas maaragtay aan xoojinayna, annagu shirka ma diidanin, waa soo dhaweynaynaa, mucaaradkuna waa soo dhaweeyeen, laakiin ajendaha kulanku waa iska cad yahay oo dowladda looga filaya. Waxaa weeye wixii Soomaali kala kaxeeyay in dowladdu ay ka tanaasusho, oo kow dastuurku kow ka yahay, labo guddiga doorashooyinka ee mataqaanaa orodka ku jiro ee leh war 10,000 oo doolar hore usoo qaata, iyadoo dalku aan ognahay xaaladda aynu ku jirno oo sharciyadoodu ay duran tahay laysku haysto, ee uu ordayo baxbaxsanaya qof iyo cod baan qabananaa aan heshiis laga hayn. Waxaan leenahay waxaasoo dhan madaxweyne hadaad laalaabtid oo ka tanaasushid talada adoo dhulka dhigaya oo ummadda Soomaaliyeed qaranka u tanaasulaya diyaar u ah. Shalay baad ka dalbanaysay madaxweynihii kaa horreeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha ka tanaasulo iyo dalka dictatoriyad buu wadaa iyo meel kaluu dalka ridayahay. Maanta dalka adaa madaxweyne ka ah, adaana meeshaad shalay ka digaysay dowladdii ka horreysay umaba soconba, laakiin adaa maanta meesha u socda iyo meel ka daran. Waxaan leenahay ka tanaasul damaca aad maanta dalka aragtay inaad gudguratidu, u tanaasul ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiye, haddii Puntland ay shalay sheegtay inaysan shirkaas ka qaybgelayn, Axmed Madoobe iyo dowladdanna aan ognahay heerka ay siyaasad ahaan kala joogaan, oo xitaa ay isku labada madaxweyne isku tilmaameen eedeysanayaal iyo maxkamad dabcan in la isa saaro, labada maamul ee dowladda mucaaradka shirka haddaysan ka qaybgelin, saddexdii maamul ee dowladda hadda heshiiska aragtida siyaasadeed kula ahaa ay kala qayb galaan, idinku ma ka qayb gelaysaan?
Horta
Puntland iyo Soomaaliya iyo Jubbaland oo maqan.
Horta annagu haddaan nahay mucaarad, siyaasiyadda mucaaradka aragti aan ka midaysannahay baa jirta, waa inaan dalka badbaadino. Dalkana waxaan ku badbaadin karnaa iyo way kastaan ku badbaadin karno diyaar baanu nahay inaan marno, laakiin shir ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada qaar lagu wada qanacsanayn, maamuladu waxay diidan yihiin waa waxaan anagu diidannahay. Maamuladu waxay taagan yihiin war isteediyaan nahay, dastuurada iyadii baanu isku dooranay, dowladda federaalka madaxweyne talada dhulka dhig.
Mas-uuliyadda dalkan wayna wada saaran tahay. Labada maamul, laba maamul goboleed oo dowladda federaalka ka yara madax bannaan wey, laakiin saddexdeeda state ee kale ee hadda waxay ku tusaysaaba inay barasaabo gobolka Banaadir ay yihiin duqa magaalada. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh baa mandate-kii sharci iyagoo sharcigoodii dhammaaday mandate-ka u kordhiyey. Marka iyagoo hadda aragtay ay kaga hor yimaadaan Madaxweyne Xasan ama ay ku diidaan ama waa khaldan tahay ku dhahaan ma jirto, isagaabaa muddo xileed siinayaba. Laakiin labada maamul waa laba maamul oo dastuurka iyo nidaamka ay dhisteen, doorashada ku aadaya kuna dhaqmaya, way ka duwan yihiin. Shalayna markii mucaaradkii hore ee dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo mucaaradka ku jiray, labada maamul ee loo cararayay ee bayska u ahay Madaxweyne Xasan Sheekh bayska waa u ordaysay mucaaradkiisu waxay hayeen Kismaayo iyo Garowe oo labada state dowlad goboleed caasimad u ah. Marka maanta Madaxweyne Xasan laga yeeli maayo labadii maamul waxay yihiin una joojin mayne intayna siyaasiyiinta mucaaradka iyo saddex maamul goboleed aynu shir ku qabanayna Soomaaliya. Taasi wax dhacaya oo suuragal noqonaya caqliyan aniga aragti ahaan ma qabo, mana aaminsan. Madaxweyne Xasan waxaa looga fadhiyaa inuu shantiisa maamul goboleed istadeeda marka hore u yeedho, la fadhiisto, soo heshiiyaan. Annaga siyaasiyiinteeda mucaaradka waxaan isku haynaay waa doorasho. Doorashaduna waa tii shalay isagu mucaaradka ka ahaa ee uu diidanaa ee uu afkaarihiisa cabiraya walaa dalka sidaas u caray, sidaas dalka khatar bay ku tahay. Annana waxaan leenahay waxa khatarta ku ah waxaa weeye waa qodobada aan sheegnay oo aad Soomaali ay ku kala tagtay. Dadka Soomaaliyeed isku soo celi, wixii dalka dadka kala kaxeeyena ka tanaasul. Maamuladaasina haddii uu la fadhiisto madaxweyne u raadiyo oo talada dhulka u dhigo, u malayn maayo wax Soomaali ku heshiisa inay diidayaan ama ka fogaan karaan.
Waaya Maamuladaas Puntland iyo Jubbaland waxaad sheegteen inaad isku aragti tihiin oo mucaarad isla tihiin. Adigu waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga ee Shacabka. Maamuladaas waxaan ognahay inay raadinayaan doorasho dadban oo iyagu xildhibaano ay soo xulaan. Adigu xisbi siyaasadeed baad guddoomiye u tahay, see marka isku waafaqaysaa? Idinku shaqadiina iyo mandatekin waa inaad doorasho dadweyne aad ka shaqaysaan oo dadweynihii ay idiin codeeyaan. Marka see isku aragti aad u noqon kartaan, guddoomiye?
Waa su-aal fiican. Horta annagu xisbiyaan nahay, madax xisbiyaan nahay. Waxaan xasuustaa 2018-kii bishii November ayaan annaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu qaadanay shahaadooyin kumeel gaar ah oo xisbinimo oo ayna siiyeen guddigii doorashooyinka ee guddoomiye Xalimo Yarey ay hogaaminaysay. Laba lambaroo isku xigaan labadeeda xisbi kala ahayn, UPD iyo Shacabka, 28 iyo 29. Waxaanu shahaadada kumeel gaarnimada u qaadanay inaan dalka doorasho qof iyo cod ah inuu dalka ka dhacdo, annaguna noqono axsaabta ku tartamaysa, tartanku galaysa. Haddii xilligaas aan qof iyo cod doonaynay oo aan raadinaynay, dowladda xilligaa joogtay waxay ka shaqaynaysay oo nagala shaqaynaysay in doorasho qof iyo cod la aado, laakiin waxaanu ku yara kala aragti duwaneyn dowladdii shuruucda nidaamka qaabka loo geliyo qof iyo codka baa doodo ay xukuumadda xilligaa jirtay ay gelisay. Aragtiyadaas annagoo isku diidanayn mooyaane, inta kale qof iyo cod in la qabto waan isla ogolayn, waana u wada soconin, mucaaradkana waan isla ogolayn. Xilli dambe ayaa mucaaradku intay leexdeen ayaa waxaa laga soo horjeestay dowladda hore ina doorasho qof iyo cod aysan dalka aysan ka hirgelin, aysan dhicin. Caqabadaha ugu waaweyn marigaana qabsada waxaa ka mid ahaa maamul goboleedyadii dalka ka jiray xafiisya waan ka furi kari weyn annagoo xisbiya ah. Awoodeyna iyo tamarta awoodeyna waxay ku ekaatay caasimadii Muqdisho inaan xafiisya ku yeelano. Xafiisyadaanu gobollada ka furnay kamaana ololeyn karin, kamaana kaambeyn karin, kamaana shaqayn karin, maamuladaa diidanaa. Waxaan ula jeedaa marka doorasho qof iyo codka anigu aan doonayno waa in maamul goboleedyaduna ay nala aqbalaan. Inay nala aqbalaanna waxaa mas-uul iyo wakiil ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqeyso. Annagu xisbiyaan nahay, meeshaan ololaha ku gelino iyo meeshaan campaign ku gelino iyo meeshaan dadka kula hadlayno iyo meeshaan aanu doorasho ugu diyaar garowno, intaba amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada saaran tahay. Laakiin waa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isku siyaasad ka noqdaan qof iyo codka oo Madaxweyne Xasan Sheekh rabo uu doonayo. Taas annaga noogu badinaysaa.
Marka maamuladaas laga soo tago, madaxweynaha doorashadan uu rabo qof iyo cod, xisbiyadii siyaasadda maadaama aad tihiin inaad ku taageertaan, soo maha?
Laakiin annagu xisbiya ahaan Waanu ku taageernay, laakiin annaga hal wadaanu ku kala leexanay madaxweynaha iyo annagu. Waxaanu ku kala leexanay guddigii doorashooyinka shahaadooyinkiina siiyey muddo kordhinta baarlamaanka hore u sameeyeen waa la kala dira. Idaacaddaanu ka hadalna waxaan dhahnay guddi loo sameeyay cadaala ee madaxweyne waa inaad soo dhistay, soo magacawdaa. Markii sidaa guddiga hore loo kala diray oo dadka Soomaaliyeed doorasho xora xalaal u qaban kara, guddiga intaan lagu dhawaaqin wuxuu u dhaqaaqay dastuur bedelitaan, in dastuurkii bedelo Soomaaliya heshiiska ku ahay. Dastuurkii markuu bedelayna afar cutub oo ka mid a keliya ah buu baarlamaanka dhex marsada. Afarta cusubna wuxuu u sheegayaa ra-iisul wasaaruhuna inuu magacaabi karo, eryi karo.
Wuxuu u sheegayay in guddi doorasho isagoo aan isdeedyada maamul goboleedyada waxba ka weydiniyo gobollo inuu magacaaban karo guddi doorashooyin oo isagu leeyahay, guddi doorasho isagu leeyahay buu samaystay. Waxaa guddoomiye uu ka dhigtay wiil isaga campaigner u ahaa oo gaadiidka madaxtooyada lagu galbinayo baa guddoomiye guddiga doorashooyinka laga dhigay. Intaasoo dhan annagoo arkayna waxaa noo soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii qof iyo codka ee xor iyo xalaasha ee aan u dhisnay ee shahaadada kumeel gaarka u qaadanay inuusan madaxweyne u socon. Maxaa yeelay 2018 November shahaadooyinkii uu qaatay ee xisbinimada kumeel gaarka ahayd ayuu intuu jeexjeexay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi guddi baan samaystay, shahaado cusub bay siinayaan. Dastuurkii xilliga shahaadada aan ku qaadanay qof iyo cod tilmaamayna uu ka tanaasulay. Marka Madaxweyne Xasan markaa aragnay inuusan qof iyo cod u socon baan annagu laftigayagu markaa qaylo iyo qaylo dhaan aan tirsan. Madaxweyne waa noo joojin waaye, waa la hadalnay: madaxweyne guddigan jooji, madaxweyne guddigan sharci maaha, madaxweyne u kaadi, maamul goboleedyadii gacan kuma haysid. Waxay ahayd tallaabo kasta uu qaadaya intuusan qaadin inuu maamul goboleedyada uu gacanta ku dhigay oo la hadlo, la xajoodo. Haddii khaldan yihiin ummadda Soomaaliyeed uu soo yidhahdo way khaldan yihiin. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay isagaa wuxuu yidhi la isu joojin maayo, waana la kala maarmaya. Annagu marka hadda wax hadda reason ah oo qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamed aan ku taageerno annagu ma hayno. Laakiin maxaan taagannahay annagu? Waxaan taagannahay tala Soomaaliyeed intii miiska la uu dhigo madaxweynuhu, maamul goboleedyadana loo yeedho, siyaasiyiinteena madaxda xisbiyadana loo yeedho, war Soomaaliya qof iyo cod noocee ah bay u baahan tahay inaanu galno, waa mid xor iyo xalaal ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed doorasho qof iyo codka uu wada waxaa weeye waa doorashada Ismaaciil Cumar Geelle galo Jabuuti, waa doorashada Siisiga Masar uu galo, waa doorashada Cabi uu Itoobiya ka qabto. Doorasho nooca Soomaaliya ma anfacaysa? Ma anfacayso, suuragalna maaha. Isagaa shalay diidana, annagaa maanta diidan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, doorashooyinka noocaas ay saaxiibadaha qabsadaan dalkan kama suuragelayso, mana ka dhici karto, wax waaqiciyana maaha. Shalayto iyadoo aan loo socon oo dowladdu qof iyo cod u socotay, dowladda kaa horreysay baa dadka ka dhaadhicinaysay dictatoriyad socon mayso. Adna kaa yeeli mayna maanta. Dee tabartii aad shalay lahayd mid lamid aan leenahay aan kaaga hor imaan karo. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu in talada dhulka dhigo, Soomaali talada dhulka u dhigo, maamul goboleedeeda u raadiyo, madaxdeeda xisbida ee axsaabta noo yeedho, nala hadlo, kadib ayaan qof iyo cod raalli la iskaga yahay xor iyo axlaal dalka laga qaban karaa. Laakiin qof iyo codka Cabdikariin iyo Xasan Sheekh wadaan iyo Xamsi, waan ognahay shalay Jubbaland doorashooyin ku qabanayeen taariikhdiisa la hayo. Annagu uguma fadhino doorasho xor iyo xalaal, meel aan isku xijina ma laha. Shalay baanu isxiijinay, shalay baanu halganay, wixii dhan hadda lagu lisay.
Ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha doorashadan uu ka qabtay Jubbaland caynkee bay ahayd?
Dee saddex qof mid ka doora buu u qabtay. Axmedow isagaa sheegayba, isagaa ii alifay buu yidhi filinkan, isagaa ii keenay. Maantana Xasan buu alifay, yidhi saddex mid kala soo bax baan ku doorasho ah baynu samaysanayna. Marka doorasho dadban anigu meel aan ku taageerno hadda dalkiibaaba humanti la'aan ku jira. Mid dadban waaba rajo lagu qabtay leedahayba. Tii dadbaneed iyo tii qof iyo codkii qof iyo xor iyo xalaasha midna maanta lama hayo.
Waayahay, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dabcan waxaan ognahay in arrimahan doorashada ay xukuumaddu shaqadeeda ay tahay ay maamusho. Lama arko madaxweynihii unbaad xisbiyadii iyo mucaaradkii haddaad tihiin aad dhaliilaysaa. Ra-iisul wasaaraha kaalintiisii meeday?
Ra'iisul Wasaare Xamse waa xubin xisbiga UPD ka tirsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare ka dhigay awalkiisi, waan xubin xisbi. Maxaa yeelay madaxweynihii waa UPD, ra-iisul wasaarihii waa UPD, shaqaalihii dhamaan waa UPD.
Laakiin taas waa caadi soo maha?
Wasiiradii Maya.
Adduunka waddan kasta xisbi baa maamula.
Maya, De xisbi doorasho laguma gelinba, xisbi doorasho laguma gelin. 17-kii Sebtembar baa dalka doorasho lagu galaa. 17-kii Sebtembarna waa ognahay noocu ahaa doorasho dadban bay ahayd. Xildhibaano kala jaad ah oo aan xisbiya ku imaan oo kale afkaar duwan ku kala timi baa Xasan Sheekh Maxamuud dooratay. Xisbina kumay dooranay, shakhsigiisa madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha marka waxaa laga rabay in ra-iisul wasaare la shaqayn kara oo dalka sabata bixin kara in ra-iisul wasaare dalka uga dhigo. Xamsu u arka, Xamsana halka uu ka taagan yahay dowladnimo waan aragnay.
Taariikhdiisaa taqaanaa?
Waxa maya, taariikhdiisa intaan ka aragno iyo intaan ka baranay baan sheegi karaa. Jubbaland uu ka soo dhigay, maanta waa ra-iisul wasaarihii dalka. Xukuumaddiisii meeshay marayso waan ognahay, xaaladda amniga dalka jira. Degmada Hodan iyo Boondheere iyo keliya baa dowladdii video laska soo duubay, afar wadareed la sameeyey baa laga dhigay shaqadii dowladda xukuumadda iyo wasiiradii iyo banaanka u baxayo oo iyagoo buruufyo wataa bannaan afur ku samaysanayo. Intaas xukuumaddii shaqadii intaasay noqotay.
Waa xukuumaddii laga sugayey dalka intaa la eg siyaasaddiisa inay jihayso. Marka
Howlgallay dowladdu ka wadaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo magaaladiina waa amni, miye sidaas kuu muuqan?
Horta waan ognahay xaaladda amni dalku meeshu marayo haddaan la isyeelay.
Xaggee wax maraya?
Xukuumaddu amni ahaan waxay difaac uga jirtaa Afgooye iyo meel Balcad ka sokaysa bay dowladdu difaac uga jirtaa. Waan ognahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed 3 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh lagu wareejiyey ee tababarnaa iyo 5,000 oo ciidan ah oo tiraya tababartay oo u diyaarsanaa inay dalka difaacaan, in intii dalka la soo geliyey si siyaasad foolxun loo burburiyey loona baabi'iyey ciidanka. Dagaaladii Caws Weyne ka dhacay ee lagula jiray kooxaha nabadiidka ah iyo ilaa iyo hadda dagaalka nabadiidka lagula jiray ee socdaay, fashilka ciidanka lagu dhex sameeyey, aabbana ay u noqonayso xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aabba dhahaya dhibka loo geystay ciidanka. Marka in maanta xukuumadda 3 sano ka hor dagaalka goobihii ay ka bilowday maanta intii la iskala yimi ay difaac ka galaan Afgooye iyo meel Balcad ka sokaysa, horta iyadaa kugu fashil kugu filan. Muqdisho amnigeeda shacabka reer Muqdisho qayb weyn bay ka qaateen ilaashashada amniga magaalada, oo waxa business iyo qurux iyo iftiin socdaay waxa dhisaya dowlad maaha, waa ganacsato Soomaaliyeed wey iyo shacabkii caasimadda ku dhaqnaa. Dowladduna way ku ammaanan tahay degmooyinka magaalada gobolka Banaadir in amnigeeda ay xakamayso oo ay ka shaqeyso si fiican, way ku ammaanan tahay. Laakiin istaraatiijiyadda guud ee amni ee baa fashil ku yimi. Ciidankii baa la baabiinayaa, si khaldan loo jebinayaa. Waana ugu mahad celinayaa ciidanka difaaca ku jira ee sida dhiiran ee geesinimada leh u dagaalamaya una diyaarsan inay qarankooda iyo calankooda ay difaacaan una shiidaan oo dhintaan. Inta u shiidana Allah u naxariisto, inta u dhaawacana Ilaahay ka kiciyo. Laakiin ciidanka siyaasad baa lagu jeeyay. Tusaale, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, wasiirka gaashaandhigga ee hadda la yidhi xilka waa laga bedelay, diiday inuu xilka wareejiyo, lix heshiis iyo toddoba heshiis ka badan ay dowlado dibadda la soo galaan. Dowladaha qaar dowlado isu gala ma aha, isku siyaasadna ah ma waa dowlado dagaal iyo colaad iyo ficil ka dhexayso. Heshiisyada ula soo galay baarlamaanka intii la keenay lagama doodin, lama dhin heshiis ciidan difaac buu wasiirka soo galay aan akhrino, baarlamaankuna ka doodo, lama samayn. Waxaasoo tallaabooyina xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ku kacaysay. Marka anugu ku talax tegi maayo xaaladda amni, waa aragnaa xaaladda amni ee dalka meesha uu marayo, cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto.
Wasiirka gaashaandhiga aad sheegtay inuu diidan yahay inuu xilkan wareejiyo, arrintaas yaa caddeeyey mise waa warkan un suuqa iyo baraha bulshada lagu wado?
Way may bare bulsho ma xogtaan hayno. Wasiirka gaashaandhiggu xil wareejinta waa diiday. Wasiirkii lagu bedelay ee wasaaradda ganacsiga laga soo bedelay gaashaandhigga la geeyna gurigiisu jiifa oo fadhiya ilaa hadda xilkii lagu wareejin.
Laakiin see xubin wasiir ah oo la magacaabay waxa uu diidi karo maxay tahay?
Waa tan la garan la'yahay wey. Ninkani wasiirka gaashaandhigga ay nin u qalmay maxkamad lasoo taagan yahay oo wax laga weydiiyey dhibaatooyinka ciidanka soo gaadhay ee dhibka ciidanka la gaarsiiyey in la weydiiyey ahayd oo maxkamad la horgeeyay yahay sida sharciga ahayd. Maantana inuu amar diido sii sameeyo waa kalsooni uu madaxweynaha ka haysto. Waxaana lagu yidhi waa wiilkii madaxweynaha, madaxweynuhu saaxiib leeyahay, madaxweynaha dhinaciisa lagama maro. Waa runtii waa wax runtii mataqaana aan fiicnayn. Sidee wasiirka gaashaandhigga wiilka madaxweynaha ku noqon karaa? Waa wasiir xukuumad golo fulin buu ka tirsan yahay, ra'iisul wasaaraha xukuma. Waa waxyaabaha lagu haysta Xamse shaqadiisii inuu fahmi la'yahay. Laba wasiir buu soo kala bedelay, xilalkii buu kala wareejin la'yahay, wuxuuna u kala wareejin lahay madaxweynuhu saaxiib leeyahay. Waa waxaan runtii aan sax aan noqon karin wey. Marka in mataqaana intaas heshiis baarlamaankii la horkeeno, baarlamaankiina laga dhigo magac baa loo bixiyo, waxa la yidhi kuwii muddada baarlamaankii loo bixiyo, wax kastoo la keeno waa la taagaya. Nin oday oo xildhibaan ahayo aftahan ahayo Cabdo baa la odhan jiray, waa malanay. Wuxuu dhihi jiray madax gudoomiyaha baarlamaanka la iska daayay buu yidhi, ajadiisu haddii xagga dowladda la aado waa qaylinaya gudoomiyuhu, baarlamaankii dhuma kuwii muddada laga dhigo sida la sheegay.
Xildhibaan Cabdow.
Wax kastoo la geeyaana dee cid mataqaana wax walba gacanta waa u taagaya. Waana problem guddoonka baarlamaanka haysta oo dee rajeynaya baarlamaanka dambe soo socda in wax laga baran doono, la sixi doono. Marka waxaan leenahay dal noocaas xaaladiisa amni marayo, fashilkiisu marayo, waxaa hadda waxyaabaha inoogu cajiibka badan waxaa ka mid ah sidaan xogta ku helin saadkii ciidanka ayaa la musuqmaasuqaya. Waxaan arkaynaa askar ciidan baraha bulshada ka qaylinaya oo leh war annagu waaba nafta waa huraynaaye, wixii aan cuni lahayn aan caloosha gelin lahayn Waa la musuq maasuqayaa, war musuq maasuqa lalaga daayo. Waan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliya Odowaa markii uu xukunka iyo xilku ka qaado, talooyin baanu siinay. Waxaan nidhi, madaxweyne, ciidamada taliyaasha joogay sidooda u daa, ha taaban, waa astaan qarane, iyagaa ciidanka kusoo tabcay, soo dhisay, halganka socdaana ha ka qayb qaateen. Xilkaa laga qaaday, taliyo kale ku bedelay, meeshii oo baaba'day baa Odowaa haddana loo soo magacaabay. Taliya Odowaa furimoo ku jira oo dagaalamaya, wax allaale wuxuu dhisay maanta gacan kuma hayo, dib buu u dumiyey, dib buu u dhisaya, mana dhisi karo hadda. Dee nin dagaal ku jira furin ku dhisa inuu wax dhisay waa ku adkaanaysa. Difaac buu ku jira hadda, inuu qarankii dowladnimadu difaaco bay hadda bahashu maraysa. Beelihii Soomaaliyeed, qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaa qaylinaya, cabanaya oo dagaal ku jira oo naftooda huraya. Waxay laayihiin siyaasad dowladda uga timaadaa oo jihayso oo saxda. Waxaan arkaynay agaasimaha hay'adda sirdoonka, arkaynay oo Hiiraan ee dhulkaa wareegaya oo qaylinaya oo dee family ku dhex jira oo isna dee lahaa taliyihii intelligencega waddanka ahaa ee la rabay inuu dee qayb weyn ka qaato istaraatiijiyadda iyo jihaynta dagaalka. Ragga nafribu laga soo wada laabay waa lasoo xarabay. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dib isugu laabay si sax. Amnigii baad ku fashilantay, la dagaalanka argixisada 3 sano ka hor aad ku baaqday oo maanta ku fashilantay, aadan maanta gacan ku hayn. Doorashooyinkii baadan mataqaanaa loo jeedin doorasho la qaban karaay inaysan dhici, aysan doorasho dhici karin baba shaki ummadda Soomaaliyeed ay ka haysataa. Madaxweyne Sheekh Shariifna maalintuu hadlayena wuu caddeeyey, wuu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha talusiyo, madaxweynaha talada dhulka dhig, ciidamadaadana hal urur oo xabad dagaalka qaadi karaa ama geli karaana ciidankii ma jiro, waa niyo jabsan yihiin. Dastuurkani waxaan adudina jooji, wuu u shisheegay, waa loo digay madaxweynaha, waxaana waa dheerisan waay. Marka hadda dacayaad badan raqiisaas ka socda suuqa laleeyahay mucaaradku iyagaaba fashilka dowladda qayb ka, wax fashil qayb laga yahay ma jirtay. Madaxweynaha mas-uuliyadda dalka loo doortay, sharci ilaaliyuhuna waa isaga, wax kastoo dalka ka socdana isagaa mas-uuliyad ka saaranta, isagana ka sugan.
Ugu dambeyntii fariintaada, guddoomiye, maxay tahay?
Waxaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jiraan aan leeyahay, difaaca dalka aynu midoowno. Ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ama qurbo joog ha noqdeen ama dal joog ha noqdeen, ciidanka Soomaaliyeed ha loo kaco, dhaqaalaha la isku qoro, ciidanka ha la garab istaago, furiimahana ha loogu tago, ha la dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliyeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay, qarta jeexaad jeexaysa intaad kasoo laabataan shirkan aad madaxweyne ku baaqdayna sida ugu dhaqsiyaha badan qabashadiisa uga shaqeey. Ajenduhuna ha noqdo wixii aad dalka ku qastay inaad ka tanaasushay oo weji cusub iyo wax cusub oo dalkan xal iyo badbaado u ah inaynu ka wada hadalno iyo dalka xalkii waxa u xalkaa dalka iyo in talada dowladnimadana aad dhulka dhigtid. Nidaamyadan maamul goboleedada ah ee dalka ka jira ah inta kaa aragtida duwan ee kaa cadhaysan ee aad kala fikirka tihiin aad ka cadhaysan tahay, iyagana raadi oo isla doon oo isu keen. Madaxweynayaasha mandatekoodu gabagabada yahay ee dhammaaday aad mandate ku samaysana dib iskugu laabo. Haddii aad mataqaanaa aad doonaysid in dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan shuruucda iyo nidaamka la ilaaliyo, madaxweyne, aduu iska bilow, maamuladana u yeedh, isteedadana la fadhiiso, wixii dalkan u xal ahna aynu ka wada tashano.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka oo iiga warameeyey si guud xaaladda waddanka. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo guddoomiyaha iyo bahda farsamadaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.